Waxaa walaalayaal, mahad waxaa iskale Allihii weynaay ee na abuurtay ee annagoo caafimaad qabna meeshaasuu kan keenay. Mahadda labaadna waxaa iskale gogoshii Faramaga dhigay, Xawaadlaha ka soo qayb gala, iyagana waa mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, gogosha Faramaga Samatalis shala subaxii ay bilaabatay, laba qodob ayna ku saabsaneed. Qodobka koobaad, culeysyo fara badanaa jiro, in Ilaahay barino oon Xawaadlo u duceyno in culayska jiro dhinac Ilaahay ka marsho. Qodobka labaad wuxuu ahaay shirkii lagu qabtay Maxaasoo amniga looga hadlay. Xawaadle waa ka soo ballamay, wuxuu ugu soo ballamay qolo walba in meel lagu ogaado iyadoo dagaalku lagu wada jiro, sida dhulku isugu xigxigo Xawaadle, in qolo walba amniga ay u sugto. Faramaga Samatalis xalay iyo shalay maadaamay gogosha ku jireen ay ducaysanayeen inay oo Xawaadle u duceeyeen, waxay isla garteen walaalahan Yabardiga qodoban ka dhagaysanay, kaasay isla qaateen. Kaas wuxuu ahaa, qodobkaas wuxuu ahaa ninkay dhabarku ugu dhacdo Farmaga maaha, wax daryeel iyo wax duugo Farmaga ku leeyahana male. Waxaan duugi karnaa sida walaalkay u sheegay, ninka layaasha gacmi u sheegay, ninkay wejigu ugu dhacdo ama ugu dhacdo feeraha. Taas waa isla qaadanay. Labadaas qodob markaan dhammaysanay oon Xawaadle u ducaynay, madaafiicda goobta bilaadan cabiro annaga waxaa lanagu manay saad la socotiinba mada Ilaahay mogi bilaadan cabiri karin. Kii xalayaan ridnay ilaa maanta o dhan baan ridaynay. Galabtana Ilaah idankiis furayaasha nukliyeerka waxaa la yidhi Maraykanka ahaa madaxweynaha ayaa la yidhi furayaalka nukliyeerka curadkaan ku wareejinaya galabta maanta u riday. Ilaahu roobna siiyaan leynahay, Ilaahu cadowga naga qaadaan leynahay. Intaa markaan ka gudbo, waa wixii Faramaga ka ballamay. Laga bilaabo saacaddaanne shirku wuxuu u furmay oon ku wareejinnay Xawaadle Maxamed aan ugu dhex dugu jiro, hadduu saraakiil yahay, hadduu maayar yahay, hadduu xildhibaan yahay. Intaa markaan ka gudbay, intaas waa qodobkaan Faramaga shirkada ku lahaa. Mid aniga ii qaasa fursad u helaan kala hadla. Marka midka qaaskee wuxuu yahay, waxaan maqlay muddo laga joogo ilaa 35 sano, 40 sano laga joogo ayaa waxaa dirayaal iyo niman walaalnimo Mariixaan iyo niman kale ogaadeen eber markay iska dhigeen ay maalin ka dambe yidhahan waa nin raguu noo maharine aan talaysanno. Waa isku yimideen. Markay heshiisyada kala qorteen aa niman bahgeliya waxay yidhaheen, Jabraa'il miyaa lafka ka baxday, waxay yidhaheen Mariixaan ninkii muway guulaystaana caraadinaya. Markaan hadduu Alla kuu diidan annagu baqanaana soo caynay oo liya Cabdigalayax dadka kama naqaana galab dadka inaan laga barano waa rabnaa, inuu hadlana waa rabnaa yidhi. Dhanka waqooyi hadalka waxaa laga yidhaha gabiga Cabdigalayax mar gabigiisa lama soo koobi kara. Wuxuu yidhi: wax dhammaa xaluul iyo la galay xagarro hoostooda, wax dhammaa ninkii xilalahay xoodintood huray, wax dhammaa agoon xooleed niman ka xuubsheen, wax dhammaa xaniyaha la jaro xuladkii Daaroode, xamdi naqay maanta oo dunia xalaal yahay. Markaan saas leeyahay waxaan ugu jeedaa 10kii kursi oo Xawaadle lahaa oo Villa Soomaaliya laga soo bixi waayey, waxaan maanta ku xamdi naqaynaa kursi kuraasta u horraysaa inay galabta iga soo horjeeday Feerfeer joogto, ayagoo la jooga madaxdoodii, hadday heer degmo tahay iyo hadday hoor gobol tahay iyo hadday tahay ii sheeg maxuu ahay saraakiil ay tahaba. Kursiga ugu dambeeyana uu ka shaqaynaa meesha la yidhaha Ceel Qoryaale, midna uu igu maqan yahaa meesha la yidhaha dowla kuu diiday sheeg Moqokori iyo Maxaas. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Waa laydii duceey, waa laydii duceey, sharafaad yeelateen, hore u socdaan anigu leeyahay. Intaasu inta dhiiriga anigu jirta fursad u hela waa bilaahi tawfiiq.